Faaduma Qaasim Dayib oo ah gabar Soomaaliyeed oo ku nool wadanka Finland ayaa u tartamaysa ka qaybgalka doorashada madaxtinimo ee wadanka Soomaaliya. Faadumo oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay inay Al-Shabaab wadahadal la furayso haddii ay ku guulaysato hogaanka dalka Soomaaliya. Faadumo oo aan qadka telefoonka kula xiriiray ayaan weydiiyey bal marka hore inay sharaxaad iga siiso waxa ku kalifay iyadoo gabar ah inay xilkan isu taagto.
Waxaan u doortay inaan u tartamo madaxweynenimada ma ahan keliya inaan gabarnimo aan u tartamayo, laakiin waxaan u tartamayaa in aan awoodda iyo aqoonta aan leeyahay looga baahan yahay Villa Soomaaliya, looga baahan yahay hogaanka Soomaaliya hogaamin doona. Qof waxaan ahay wax bartay, qof waxaan ahay UN-ka iyo meelo badan kasoo shaqeynaya, qof waxaan ahay daacad ah, qof waxaan ahay kartida leh, dadkeedana jecel, dalkeedana jecel, oo diinteedana si fiican u haysato. Waxaan aaminsanahay hogaanka Soomaaliya hogaamin doona 2016-ka inuu ahaado qof intaasoo wax isku wata.
Waaya, inkasta oo laga yaabo inaan qaldanahay, Faadumo, haddaan ku weydiiyo, sideed u aragtaa in adiga oo dumara aad madaxweyne ka noqoto Soomaaliya, aniga oo xeerinaya in Soomaaliya aysan ahayn dowlad islaami ah oo ay tahay dowlad dimuquraadi ah oo aan kala saaraynin hogaanka waddanka in rag iyo dumar qofku doono qof gaara qaban karo? Sideed isleedahay dadka Soomaalidu gaar ahaan waa u aqbalayaan markaad ka hadasho wacyigooda, weliba adiga oo og xasaasiyadda dad badan ay ka qabaan marka laga hadlo dumarka?
Waxaan aaminsanahay shacabka Soomaalida in ayna waqtigan xaadirka ayna danaynaynin qofka hadduu dumar uu yahay ama rag uu yahay. Waxay rabaan waa qof caadil ah oo dhibaatada ay ku jiraan ka saari karo, oo ilmahoodii oo ku dhimanaya badaha ayagoo oo soo fula usoo socdo dalalkan shisheeyaha ah. Wadanka waa wadan dimuqraadi sidii oo dastuurka Soomaalida uu sheegay, wadan oo diinta Islaamka maaragtay shareecadana oo lagu hogaamiyo ma ahan. Haddii uu ahaan lahaa, dhibaatada maanta aan ku jirno anaga kuma aan jiri lahayn, dhibaatada shacabka Soomaalida haystaan ma haysan lahayn, maaragtay nafdarada iyo sharaf daradana haysata maantadan nama haysan lahayn haddii diinta Islaamka oo sax ah diin lagu dhaqi lahaa ama lagu hogaami lahay Soomaaliya.
Faaduma, waxaad sheegtay inaad la hadlaysa Al-Shabaab haddii aad madax noqoto oo aad fadhiisato Villa Soomaaliya oo aad Soomaaliya madaxweyne u noqoto. Sideed ula hadlaysaa Al-Shabaab?
Al-Shabaab waxaan ula hadlayaa sidii loola hadlay bilowgii markii dagaalkan uu bilaabanayay, dadkii dhibaatada ku hayay Soomaaliya, siiba warlordska loo yaqaanay, bilowga loola hadlay ay dowladda usoo galeen. Al-Shabaab hadda ka hor waa dowladdan waqtigan xaadirka meesha haysata way la bilaabeen in ay maarata ay la hadlaan, ay gacan u fidiyaan, laakiin nasiib xumo way sii wadi waayeen oo waa la joojiyey. Oo conceptigan oo ah Al-Shabaab halala fadhiisto, halala hadlo, wax cusub ma ahan. Sababta aan u leeyahayna waa in lala hadlo, ma ahan inaan jeclahay qof maantadan Al-Shabaab jecel ma leh, laakiin awood aan iskaaga celino ma lihin waqtigan xaadirka. Ciidankeena ma ahan ciidan oo la kobcay oo maaragtay la dagaalami karo ama iska celin karo Al-Shabaab. Waqtigan xaadirka AMISOM 22,000 ciidan ayaa ufadhiso, askara ufadhiso Soomaaliya. Ayaki naftirkoodiyaa la dagaalami waaye, wax ka qaban waaye. Maalin kasta dhiigaa la qubaa, la daadiyaa. Marka Al-Shabaab in lala fadhiisto, lala hadlo, anigu umaan arko dhibaato weyn inay tahay. Waxaan u arkaa wax dhibaato weyn ah in 12 milyan oo Soomaaliya in ay maaragtay dadkan Al-Shabaabka ah ay maalin kastoo dhiigooda qubayaan oo masaakiintaas dhibaatada loo geysanayo.
Al-Shabaab, Faadumo, waxay diideen, Al-Shabaab, Faadumo, waxay diideen in la fariistaan madax Soomaaliya oo rag ah. See kula tahay adigoo dumara haddaad madax noqoto xitaa inay ku aqbalayaan inay kula fariistaan, ay kula hadlaan?
Waxaan aaminsanahay maadaama aniga oo qof dumar aan ahay in markii aan gacan aan maarata aan u taagno oon dhahno kaale soo fadhiista, waxaan aaminsanahay inay na maqlaan, ay soo fadhiistaan, sababto ah guriga ay kasoo kacaan hooyaa joogto, guriga ay kasoo kacaan xaasaa joogto, qofka dharka u dhaqaayo oo cuntada miiska usoo saara u shaqaynayo waa dumar. Dadkan dad banaan kasoo baxa ma ahan, dad annaka nagu dhex jiro waaye. Waxaa loo baahan yahay in xataa shacabka ay arkaan in dadkaan la siiyo fursad oo miiska lasoo fadhiisiyo, hadday diideenna lala dagaalamayo ama la iska celin karaa.
Faadumo Dayib, ma waxaad aaminsan tahay Al-Shabaab inay yihiin caqabada keliya ee hortaagan Soomaaliya inay dowlad noqoto?
Ma aaminsanay Al-Shabaab kelima aan. Al-Shabaab Quwado kasii waaweyn ayaa meeshaan ku jira. Saas daraadeedan waxaan u leeyahay fookaha iyo energyga lagu dhameynayo ayaga meelaha kale, meelo kalaa la saari karaa. Dadkan war hadda macquul miyaa qof inta soo baxay ama dad inta soo baxeen baabuur soo saareen 200 oo toon qarax ah oo hotel inta imaanaya qarxinaya? Ma waxaad ii sheegaysaan dadaan aan u jeedinaya ayaa jiraan? Ma ciidan aan la soconin maa noogu sheekeynaysaan, ama dadaana ogeyn oo maalin kasta waxaan ay dhacayaan oo dhiigan masaakiinta la qubaayo? Wardadaa dadkan ku hoos gambanayo, ku hoos dhuumanayo, dadkaas waayo dadka aqabo weyn aniga aan u arkay inay, maxaan ku dhahaa, ay Soomaaliya ku hayaan. Al-Shabaab waxa waaye qayb yar oo ayaga kamid ah.
Al-Shabaab waxay jiraan oo keliya marka la eego magacoodana la maqlay muddo 10 sano ah. Waddanka Soomaaliyana waxaa xal loo laayahay 26 sano oo haba yaraatee lagu guulaysan layahay in Soomaaliya dowlad rasmiya oo dalka wada gaarta laga dhaliyo. Marka adiga maxaa kuu muuqda is leedahay aan Al-Shabaab ahayn oo khatar ku ah waddanka Soomaaliya, khatarna ku ahaa Al-Shabaab ka hor, welina jira?
Anigu waxaan aaminsanahay dhibaatada hadda ugu weyn oo dalka haysato, shishaayahaas aan ka hadlo, cadowgaas aan ka hadlo, waxaaba kasii daran kuwa hogaanka hayo waqtigan xaadirka oo dalka noogu dhex jiro oo Soomaalinimadana nala qaybsanaya oo nala sheeganaya. Sababto dadkan markay hataa Itoobiyaanka markuu dalka soo galaya dadaa keensadeen in ay dadka dhibaataysan, dadaa ka dambeeyo. Marka waxaan ku leeyahay anigu dhibka ugu weyn waa hogaan la-aanta Soomaaliya waqtigan xaadirka haysato.
Waa tahay, taasina waxay ahayd Faadumo Qaasim Dayib oo ah gabar Soomaaliyeed oo u tartamaysa inay ka mid noqoto ama ka qayb gasho doorashada wadanka sanadka 2016-ka oo ay u tartamayso xilka madaxtooyada wadanka Soomaaliya. Faadumo oo aan qadka telefoonka kula hadlay ayay ahayd oo ka hadlaysay in haddii ay ku guulaysato doorashada Soomaaliya ay Al-Shabaab wadahadal la furi doonto.